Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay duqeymaha ka socda wadamada Carabta. Wadanka Baxrayn duqeynaha ku bilaabatay, Iiraan duqeynayso. Wadanka Imaaraadka Carabta duqeynaha ku bilaabatay. Waxaa kaloo duqeyn ku socotaa Qatar, Kuwait, wadamo kaloo fara badan ayaa duqeyn toosa ku socota. Wadamo nabad ku jiray ee iska baashaalayay ayaa hadda duqeymo ku socotaa. Magaalada Tahraan, caasimada Iiraanna, duqeyn ay iyadana ku socoto. Dagaal ahliya ayaa Bariga Dhexe ogolay. Waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka ay dalka Etoobiya oo xaaladooda kasii darayso iyo jahwareer weyn soo wajaha Abiy Axmed, kadib markii la sheegay inuu meelihii uu ka doonayo hubka iyo sanada military ay ku fashilmeen. Dagaalada ay ka socdo xadkana ay sii kordhayaan oo Eritrea hadda la sheegay inay ku biirtay dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa deegaanada Shidan iyo Waqadariya ee dhanka waqooyi bari, xaaladoodii wixii u dambeeyay ayaan soo markaasi gudbin doonaa. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeeyey maxaabiista magaalada Laascaanood ku xiran oo markaasi xaaladooda weji kale ay yeelatay. Waqooyi bari oo sheegtay in maxaabiista in lasii daaya adag tahay maadaama Somaliland ay weerar soo qaadayso, ayadana falqeyn doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Bariga Dhexe. Dagaalka ugu cuslaa ayaa ka socdo ee duqeymo ayaana ku socda magaalada Taxraan iyo magaalooyin kale ee hoostaga dalkaasi Iiraan. Waxaa wararku sheegayaan duqeymahaas markay bilaabeen kadib Iiraan iyaduna inay bilowday duqeymo ahliya ee ku bilowday Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo wadankan la yiraahdo Urdun, lagu sii daray Kuwait. Shantaas wadanba gantaalaha ku dhacay. Waxaa ugu sii daran Imaaraadka Carabta oo hadda saddex gantaalo isdaba joog ah ay ku dhaceen magaalooyinka Abu Dhabi iyo magaalo kale oo markaasi caasimada labaad ah ee Dubay. Waxaana wararku sheegayaan kala carar weyn inuu jiro. Mar haddii waxay tiraahday seerida colaada ay bilaabatay, wax lasoo reebanayo ma laha. Xaaladdu way adag tahay. Imaaraadka oo duqeyn ku socoto, kala orodka markaas ka dhacay Imaaraadka, xaaladdu cirkaasay jirtaa. Waxaa hadda duqeyn ku socotaa Baxrayn, saldhigga dowladda Mareykanka ay ku leedahay. Waxaana duqeyntaasi geysanaya markaasi Iiraan ayaa geysanayso. Iiraan naftigeeda ayadana waxaa ku socda duqeyn toos ah oo dagaalkii ugu weynaa ayaa ka socda. Xaaladda Bariga Dhexe hawadaasi ku jirtaa. Wadamadii Carabta ee casiirka iska dhuuqi jirana xaaladoodu waa adag tahay, sida wadamada hadda Qatar iyo wadankan kale oo la yiraahdo Imaaraadka Carabta, si toosa ayay gantaalada ugu socdaan. Dunida arkaysid dagaalo ayay isku bedeshay, waana bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Isbedelo waaweyn ayaana halkan markaasi kasoo socdo sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Dadku waxay leeyihiin Iiraan marba haddii ayada la qaniino wax ay reebanaysa male. Ayadana waxay qaniinaysaa wadamada Carabta oo ay u aragto inay dagaalkan ayagu ay hurinayaan. Maxaa marka dhici kara? Hub intaan ka waaweyn ayaa laisku isticmaali karaa. Dowladda Mareykanka waxaa la sheegay xeebaha Bariga Dhexe inay keentay ilaa 300 oo diyaaradood oo kuwa casriga ah ayna ku duqeynayso dhanka iyo markaasi caasimada markaasi Taxraan ee dalkaasi Iiraan. Xaaladdu ma sahlan. Israa'iil naftigeeda gantaalay tuuraysa, diyaaradeeda wax duqeynaya, ayadoo duqeyna ku socoto meel walba. Waxaa waye adduunku waxay noqotay duqeyn toosa iyo dagaal ayuu isku bedelay. Seeradiga colaada ayaa wadamada Carabta, Khaliijka iyo Bariga Dhexeba ka socoto. Dhimasho iyo dhaawac tees xisaab ma lahan. Guryaha dumaya iyo dabaqyada markaasi soo gaaraya dhibaatada iyo burburka iyo hantida ku burburaysa waa mid aada u tiro badan. Dadku waxay leeyihiin muddo ayay dad adduunku markaasi nabad iska ahaa, hadda laakiin waxaa la galay xilliyadii colaadaha oo burburka ayaa markaasi soo dhow. Xaaladuna meel xun ayay maraysaa. Wadamo badan ayaana la sheegay inay burburi doonaan oo awood ahaan iyo maxaa la quality ahaanba ay weeqmi doonaan. Sidaas daraaddeed waa siriga colaada waxa keenay in maalmihii lasoo dhaafana hanjabaada ayay isku dirayeen Iiraan iyo Mareykanka. Haddana waxaa leeyahay mar mar ka dambeyso dagaalada iyo duqeymaha sii kordhaya, waxaa kusoo biiraya wadamo kale oo markaasi quwadaha adduunka ah oo doonaya inay dagaalkan ka qayb qaataan. Waa qayb kasoo horjeedo maxaa la yidhaha dagaalka oo la jirta Iiraan iyo qayb maxaa la yidhaha kasoo horjeedo Mareykanka oo la jirta iyagana maxaa la yidhaha dhanka kaleeto. Marka labada dhinacba waa is ugaarsanayaan. Duqeymo hadda Imaaraadka ku socda ay dadka aada usoo dhaweynaya leeyihiin Imaaraadka mar haddii la duqeeyo waa farxad weyn, maadaama wadamada dhibaatada ka wada adduunka uu ka mid yahay Imaaraadka. Xaaladdu ma sahlano. Dagaalkii ugu weynaa ee ahliya iyo duqeymaha adduunka ayaa markaasi sii kordhayso. Waxaana la sheegay Xuutiyiinta Yemen inay ku biiri doonaan saacadaha soo socdo, eena laga yaabo inay naftikooda ay duqeeyaan Iiraan. Xaaladdu ma sahlano. Marka ishan ku hayn doonaa, daqiiqad daqiiqad ayaan halkan uga daawan doontaan duqeymahaas iyo dagaaladaas ahliga ee socdo. Haddii intaas kaga tagno xaaladda Bariga Dhexe iyo markaas wadamada Carabta oo qax hadda bilaabay, maadaama muddo ee markaas shidaalka iyo casiirka iyo nabadda iyo dabaqyada iyo quruxda isugu faanayeen sida Imaaraadka Carabta oo kale, waxaa laga waayay in nabadda adduunka ka qayb qaata, laakiin waxay ka qayb qaateen fidnada adduunka oo wadamada ayay isku direen. Wadamo fara badan ayayna markaas hormuud u noqdeen in dhibaato badan loo geysto, sida hadda dalka Suudaan. Hadda Suudaan waxay duqeysay gaadida shidaal iyo sahay u waday ee dhanka xuduudka Jaad kasoo galay, RSF u waday ayaa duqeyno lala beegsaday. Meel kastoo Imaaraadka lugta geliyo burbur iyo ceeb iyo fadeexad ayuu ka qaadaya. Gaadiidka shidaalka oo si toosa u gubanaya ayaa xadka hadda Jaad iyo Suudaan u dhexeeya lagu arkaya. Si walba ahaataba, wixii kasoo kordha dagaaladaasi wadamada Khaliijka iyo duqeymaha ku socdo iyo Imaaraadka Carabta oo naxdinta adduunka soo wajahday, siduu wax u malaynaya wax noqon waayeen.
Halkan ay ku daawan doontaan hadduu leeyahay. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu hub raadsaday oo kula dagaalay Eritrea, laakiin hubkii uu ku guuldaraystay sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Waxaana laleeyahay wadanka Azerbaijan ayaa isbahaysi wuxuu la leeyahay wadanka Soomaaliya iyo wadanka Turkiga. Sidaa daraaddeed waxay diidan yihiin in isbahaysigaasi ay haleeyaan Azerbaijan, maadaama markii Azerbaijan dagaal lagu qaaday Turkiga uu ka fujiyey wadankii soo weeraray oo markaasi daris la ahaa. Hadda marka waxay leeyihiin sabab aan Etoobiya saaxiibtinimo ula yeelana ma jirto. Etoobiya wax kaasoo galaya dhaqaale ma jiraan, wax horumara ma jiro oo kaasoo galaya, ganacsi ma jiro, wax nolol amaanta Etoobiya laga helaya ma jirto. Marka saaxiibtinimada Etoobiya lala samaysana waa mid eber ah. Sidaa daraaddeed Azerbaijan waxay sheegtay inaysan hadda hub aysan diyaar u ahayn inay ka iibiso ama ku wareejiso nimanka lagu magacaabo Etoobiya. Abiy Axmed oo iska xanaaqsan ayaa la sheegay inuu kusoo laabtay dalka Etoobiya. Cabsi weyn ayaa marka soo wajahda odaga, maadaama dagaalo wejiyo badan leh ay markaasi soo wajahan yihiin oo deegaano kala duwan ee dagaaladu ay ka socdaan. Gobolka Tigreega ugu daran oo dagaalka ku cuslaa ka socda hadda, waxaana wararku sheegayaan in ciidamadii Eritrea ay kusoo biireen dagaalkaasi oo cabsi weyn ay soo wajahday ciidamada markaasi Abiy Axmed oo hogaamiyo ee Oromada u badan ayaa la sheegaya in cabsi soo wajahday marba hadday arkeen dagaal kulul iyo deegaano hor loolaga qabsaday. Waxay isleeyihin xaaladdu intan waa kasii dari kartaa. Marka xaaladda dalka Etoobiya waa kala socotaa. Dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka deganna kuma baraarugsana. Wiilashoodii ardayda ahaa inta la aruuriyo ciidan laga dhigo ayaa waxaa loo dirayaa dagaalada meesha ay ka socdaan, taasoo cabsi weyn iyo walwal ku beeraysa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan uga digaynaa in wiilashooda loo askareeyo Etoobiyaan islamarkaana laga horgeeyo Eritrea, taasoo ah mid aan markaasi wanaagsanayn, dhibaato badanna kasoo gaari karto wiilal badan oo Soomaaliyeed oo aan markaasi wax shaqo ah ku lahayn dagaal aysan ayaguna awoodooda lahayn ama aysan shaqo ku lahayn inay galaanna ay adag tahay. Si walba haataba xaaladda dalka Etoobiya meel xun ay maraysaa. Dhanka kale gobolka Amxaarada ayaa dagaal culus ka socdaa. Saacadii lasoo dhaafan waxaa la sheegay in Amxaaradu ay isku fidisay deegaano hor leh oo u dhow Gondar iyo deegaano tuulooyin hoostaga ayay gacanta ku dhigeen, waxayna sheegeen inay soo gabagabayn doonaan jiritaanka Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Weliba saraakiil fara badan ayaa la sheegay inay qorsheynayaan inay isku dhiibaan jabhadda Amxaarada ama jabhadda Faanada inay markaasi u galaan ayay doonayaan. Waxayna kasoo jeedaan saraakiishan sida la sheegay dhanka Amxaarada ayay kasoo jeedaan, ayagoo arkay in colaadu dhinaca kale u dhacday. Waxay hadda qorsheynayaan marka inay si toosa ugu biiraan. Meel xun ayaana xaaladdu maraysaa. Abiy Axmedna waa ka hadda dhahaya dagaal ayaan galayaa oo markaasi waa lagu soo duulay, cadowtooyo badan ayaana ii samaysantay. Si walba haataba wixii kasoo kordho gudaha dalka Etoobiya iyo dagaaladaas ahliga ee ka socdo meesha ay ku dambeeyaan halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka magaalada Laascaanood, weli maxaabiistii halkaas ku xidhneed ayaa xaaladooda adag tahay. Waxaana wararku la sheegayaa inay markaasi aysan u dhoweyn in la sii daayo maxaabiistaas, maadaama laleeyahay Somaliland hadda dagaal ayay wadaa oo weeraro ayay qorsheynaysaa. Marka suuragal ma ahna layidhi in maxaabiist loo sii daayo niman dagaal wada oo dhibaato wada. Marka hore rajo ayaa jirtay iyo wadahadalla la doonaya in maxaabiista magaalada Laascaanood ku xiran lagu sii daayo, laakiin hadda xaaladooda waa sii adkaanaysaa, maadaama laleeyahay suuragal ma ahayn maadii marba Somaliland ay soo weerartay gobolka Sanaag. Saacadii lasoo dhaafana dagaal ay ka socdeen, inaysan usoo jeedin inay markaa nabad ay qaadato ama in maxaabiistada xataa xabsida laga sii daaya aysan danka lahayn. Xaaladdu marka ma sahlano. Dhanka gobolka maxaa la yirahdaa Sanaag haddaan tagno, deegaanada Shidan iyo Waqadariya ayaa markaasi xaaladooda aada u kacsan tahay. Ciidanka ugu tira badnaa 1000 askari ka badan ayaana halkaasi la geeyay saacadii lasoo dhaafay. Waxaana wararku sheegayaan in Somaliland iyo Waqooyi Bari halkaasi isku farasaari doonaan, dagaal adag aynu markaasi dhex mari doono. Sababta dagaalkan keenaysa waxawaaye ciidamo ayay Somaliland kasoo waday Ceerigaabo, iyadoo keentay aagga Waqadariya oo markaasi meel 10 kilomitr u jirto ay waxaa laleeyahay diyaar garow ay ka wadaan. Waxaa kaloo jirto Waqadariye iyo Shidan inta udhexeysa waxaa ku sugan ciidanka deegaanka ee markaasi beesha Warsangeli iyo ciidamada markaasi maamulka Waqooyi Bari oo ayagu doonaya inay ka hortagaan duulaanka Somaliland ee wado. Waxaa sii dheer in ciidamo kale oo beesha Warsangeli oo ka yimid dhanka iyo Puntland inay kusoo biireen dagaalka, oo ayaguna halkaasi ay soo gaareen saacadii lasoo dhaafana. Gaafureegaya dhanka xeebta ilaa iyo Shidan ayaa la arkaya ayagoo gaafureegaya, amniga deegaanadaasina sugaya. Halkan waxa lasugu haysto waxaa ku jiro kheyraad badan ayaa ku jiro, sida dahabka iyo macdanta kale ee markaas noocyada kala duwan ayaa halkaana ku aasan. Soomaaliya inteeda badan kheyraad way haysataa, laakiin sida uga faa'iidaysan lahayd mataqaano. Qolo walba meeshay joogto xataa hadday inta iska qodato wax ka hesho, nin walba meeshuu degan yahay laguma nabadgelinayo. Qolo kale ayaa markaasi soo weerarayso, dhehayso halkan waa inaan ka kicinaa. Marka awood sheegasho ayaa meesha ka muuqato. Somaliland waxay isku haleynaysaa nimanka hadda dagaal ku jiro oo dagaalka haysta ayay rabaan koofiyad yarta inay gurmadiyo lasoo gaaraan. Niman ayaguba culeys haysto, marka waxaa waaye meel ay maanta kaaga soo gurmadaan ee wax kaa siiyaana ma jiro. Dagaalka Bariga Dhexe ayaana meel xun maraya, cabsida iyo markaasi laga wajahayo duqeymaha ayaana markaasi sii kordhayso. Si walba haataba xaaladda dagaalka gobolka Sanaag meesha ay ku dambeyso halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Welina dhaaqiyo ciidan aada u weyn ayaa ka jira deegaano kale oo markaasi ka tirsan gobolka Sanaag, sida maxaa la yirahdaa meesha la yirahdaa Masagan, Dibqarax iyo aagga Fuqufuliye ayaa la sheegaya in dhaaqiyo ciidan oo aada u waaweyn ay ka wadaan Labada dhinac ee waqooyi bari iyo Somaliland. Wixii barnaamijyaas dhan kasoo kor halkan ku daawan doontaan barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.